Wallaahi thumma wallaah, waxaan idin wadaa suurad haddaad fahanto ood akhriso, Allah uu ku xallinayo dhammaan mashaakilka iyo murugta ku hayso, uuna kugu bedelayo farxad iyo guul inshaa Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta nagu xiran ama kuwa hadda nagu soo biiray, dhammaantiina waan idin salaanay. Waxaan halkan jeclahay inaan kasoo gudbiyo maanta suurad weyn. Suurad haddaad akhriso Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xalinayo dhammaan mashaakilka ku haysto, murugtaadana Alla uu u bedelayo farxad, wax kastoo kaa maqnaana aad helayso biidni illaahi tacaala. Suuraddaasi waa suurad weyn, waa suurad loo baahan yahay markaad akhrinayso inay qalbigaaga kasoo go'do oo si niyad ah oo khaalis ah oo Allah subxaanahu wa tacaala aad maaragtaye aad ku baryayso inaad ku akhridaa lagaa doonayaa. Haddaad sidaas samayso, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku siinayaa dhammaan wixii aad markaasi ka dalbatay oo aad maaragtaye ka doonaysay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aadna u wanaagsan. Suuradaha Qur-aanka oo dhan baa wanaagsan, balse suurad walba waxay sii leedahay waxyaabo iyada maaragtaye lagu tilmaamo gaar u ah. Suuraddan marka waa suurad mujarab ah, waa la tijaabiyey. Waa suurad Allah subxaanahu wa tacaala haddaad ku barido wixii aad ka baryaysay aad helayso, haddaad xumaan ka magangelaysay iyo sharna Allah uu kaaga xijaabayo. Dhan kastaba nafciga iyo maaragtaye haddaad doonaysana Allah uu kugu siinayo, dhib haddaad ka baqaysana Allah uu kaaga difaacayo subxaanahu wa tacaala. Suuraddaasi waa suuradda la yiraahdo Suuratu Yaasiin. Suuradaasaad akhrinaysaa markasta oo mashaakil iyo dhibaato aad la kulanto, biidni illaahi tacaala mashaakilkaagii wuu faydmayaa, dhibaatadaadiina waxay isu bedelaysaa wanaag insha Allahu tacaala. Farxadna Ilaahay wuu ku siinayaa, arrimahaaga oo dhanna Ilaahay wuu xalinayaa. Haddaan hal iyo laba kasoo qaatay qisooyinka laga sheegay suuraddan, aniga nafsadaydana aan arkay oon la kulmay. Ninbaa wuxuu yidhi, waxa iga lumay shay agtayda qaali ku ahaa, waan u murugooday buu yidhi, aad baan u murugooday. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu i waafajiyey buu yidhi inaan akhriyo Suuratu Yaasiin. Wallaah thuma wallaah, fadhigii aan fadhiyey kama kicin buu yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala waa ii sakhiray oo waa i siiyey wixii iga lumay ee iga maqnaa. Marka suuraddaasi waa suurad sidaa u qiimo badan, waa suurad sidaa u weyn. Allah subxaanahu wa tacaala aan ku barino. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe inaad ku samaysaan, like-ta riixdaan, channelkana sii share garaysa.